Salaamay isbaada salaan. Maanta waxaan rabnaa, insha Allah, Excelka program yar oo ku jiro oo shortcut inaan ila wadaago intii karaankeyga ah. Excelka markaa saan usoo furatid oo Excelka uu saan noogu soo kaco, waxaan sameyn karnaa dhowr shortcut. Waxaa kamid ah hadda sheet one. Hadda waa pageka koowaad, sheetka koowaad aan taaganahay iyo Excelka. Haddii aan rabno inaan mid ku darsano, new sheet plus, waa pluskan ku darsanaynaa, mid kale aan ku darsanaynaa, iyo nooc boqolaal xabo ayaan sameyn karnaa oo sheetada. Oo sheetka it means wuxuu dhigmaa bog cusub oo wax kusii dhigan kartid. Hadda tusaale waxaa noo furan sideed page, sideed page aa noo furan ama sideed sheet saa u taqaanid. Marka sidaas nagu dooran tahay. Waxaan rabnaa inaan iska qarino. Tusaale halkeena xabo aan ku noqono. Sidee loo qarin karaa? Waxaad sameynaysaa right click aa ku leedahay, hide aa leedahay, iga qari. Right click aa ku leedahay, hide. Sidaasaad ku wadaysaa, right click, hide, right click, hide aad leedahay. Sidaasaad ku wadaysaa dhammaantooda ilaa aad ka gaartid midkaad rabtid. Yaa haddii artidna unhide aad leedahay, iga qarinin. Sheet haddii soo celiyaan leenahay, sheet 8 ii soo celiyaan leenahay, wuu noo soo celinaya. Yaa sheetka artida ka dalban kartaa. Waxaan leenahay unhide. Yaa sheet 6 ii soo celiyaan leenahay, waa u baahan ama ka maarmo, wuu kuu soo celinaya. Yaa waa ujeedaa, halkaas waa qodob waaye. Waxaan rabnaa meeshan toolbarkan menugu ku yaalo oo dhammaantiis inaan aan iska qarino aba iska dhex aragnaba, inaan iska qarina rabnaa. Ama sometimes mararka qaarkood adigu isticmaalaysid bay ka qarsoontay, sidee usoo ceshan kartaa? Dhowr shortcut isticmaali kartaa. Waxaa dhigi kartaa Control F1 aa dhigi kartaa. F1 markaad tirahdid, waa kaas uu kaa qarsoomay, homeka keliya kusoo haray. Haddii aad rabtid inaad soo ceshatid, ayadana waxaad u isticmaali kartaa isla meeshii Control.